Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa kormeero kala duwan ku soo maray mashruuca biyo ballaarinta galbeedka Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka socday. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkiisa ku weeliyey maamulka shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama iyo injineerada gacanta ku haya mashruucaasi. Ugu horreyn wasiirka ayaa kormeerkiisa waxaa ku soo maray mashruuca biyo ballaarinta galbeedka Boorama oo laga hirgelinaya dhinaca galbeed ee magaalada. Waxaana uu warraankaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaabka gobolka Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ay sidoo jir u soo dhoweeyeen wasiirka horumarinta khayraadka biyaha.
Inuu u dhagax dhigo wixii xidhiidhin u baahan iyo wixii talo u baahanba, inuu maanta hawshan oo muhiimaddeeda le runtii oo aanan ahayn arrin fudud fudud aynay ahayn, in wixii la dhaqaajin u baahan inuu la dhaqaajiyo mashruucan. Waana ku soo dhoweynaa wasiirka.
Maanta waa gebagebo, wasiirkiina waa nala joogaa, bulshadii ama communitigii meesha deegaankii iyo wixiiba waanu is wada aragnay. Waa kama dambaystii, wasiirka ayaa dhagax dhigaya dardaarankii u dambeeyey iyo wixii lagu ballamina wasiirkaa sheegaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu ballan qaaday in mashruucaasi lagu filin doono sidii loogu talagalay, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Hawl baa taagan maanta. Hawsha taagan waxa weeye cid kontaraag qaadatay oo wakhti ku socdo oo iminkaba dhibaatadii timid ay hakisoy muddo dib inooga rigtay ayaa halkan inagu sugaaya. Mashruucaas waa inuu naga dhammaadaa oo ay Boorama biyo heshaa. Biyihii waxaa kaliil xagaana weynu ku jiraa iyo kaliil bayna soo gashay. Dhibaatada ay keenaysa biyo la'aantaasi magaalada tii oo weliba xanuunkaas iyo faraxalkii hawle inoo dheer yihiin waynu garanaynaa. Iminka muddu dib inooga dhacay. Way ballan qaadeen odayaashii halkani hawshaa iyadaa inaan dhibaata ka imanayn. Shaaba iyo innaka oo wada jira wixii aynu ka yeelana wixii dambe marka hawshaasi dhammaato taas ay xaq u leeyihiin. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay shirkaddii iyo ciddii kontaraaga qaatana deg deg hawsheeda ha u bilowdo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay ceelabiyado cusub oo laga hirgelin doono magaalada Boorama, kuwaasoo kor loogu qaadayo sidii biyaha Boorama ay u wada gaari lahayeen bulshada ku dhaqan magaalada.
Ceel cusub oo ay wasaaradda iyo iska kaashan doonaan UNICEF laynooga muxuu ahaa qodo oo laynoo dhagax dhigo, iyadoo baahi deg dega ay ku soo korodhay magaalada Boorama. Waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu kumeelgaadh u dabooli doono baahida biyaha ee magaalada.
Waxaa keenay ceelkan maanta in la dhagax dhigo ceelashii bariga magaalada oo runtii biyoyareyn badani ku timid oo aan ku filayn magaaladii, iyo kuwii galbeedka oo aan weli dhammaystirmin oo wakhti qaadanaya. Sidaa daraaddeed in kan loogu sii kabo.
Ugu dambeynta kormeerka wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland uu maanta ku soo mariyey goobaha laga hirgeliyey mashaariicda horumarinta biyaha Boorama ayaa waxa uu booqasho ku tegey taangiga cusub ee dhisaysa shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba oo noqon doona taangigii ugu adkaa abid ee laga hirgeliyey magaalada Boorama. Taangigaas oo noqon doona mid kaalin weyn ka qaadan doona in muddo badan bulshada Boorama biyaha laga waraabiyo. Waxaana uu wararkaasi ka hadlay guddoomiyaha boodhka shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba Maxamed Nuur Faahiye, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxa muggiisu wuxuu yahay 500 oo cubic meter. Intii taangigii hore qaadi jiray weli ma wada hayno, 500 baan ka haynaa. Waxaan rajaynaynaa oo UNICEFna noogu ballan qaaday taangi labaad oo isaguna 500 oo mitir kuub qaada in barxaddan inaga soo horjeeda laga iyaduna ay ka dhisto, oo annaguna aan kaalintayada sida caadaduba ahayd aan kagala qayb qaadan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxaa ku ammaanay shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba sida ay u buuxiyeen kaalintii ay u hayeen bulshada ee dhinaca biyaha, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisa ka mid ahaa.
Inaynu wixii dambe ee aynu dhisanayno aynu ka dhigno waxaa dee aayatiinka lehee aan isbedelayne concreteka shubka ah. Waa run, taangiga waa ka wen yahay, laakiin qaybtii kalena way noo ballan qaadeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin. Runtii waa dadaalaysaa qolooyinka iyaga publica ah ee ay dawladdu gacanta ku haysaa inay dadaal muujiyaan baa looga baahan yahay.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa.
9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.